Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa arkaanulbayca ayaan ku dhex jirnay. Ruknigii labaad oo al-ikhlaas ayaan ku dhex jirnay, qaybtiisii labaad. Jacaylka ka dhexeeya afraadda dhexdooda ayaan ka hadlaynay. Afraadda jacaylkooda wuxuu ku imaanayaa xubbulmuslimi lirabbihi, qofka muslimka inuu horta rabbigiisa uu jeclaado. Labo, waxa kale uu ku yimaadaan dhahnay alxubbu fillaahi, Ilaahay dartiisa oo la isku jeclaado. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxyaabahaasi la xidhiidha. Qaybta saddexaad waxa waaye waxyaalaha dadka afraadda inay isjeclaadaan waxaa keenaya salaamatu sadri, laabta inay waasac ahaato oo ay badbaadsan tahay, salaamatu sadri. Sidaas darteeda min al ikhlaas waxaa ka mid ah, ikhlaaska waxaa ka mid ah salaamatu sadri, laab xaarasho oo ay ka dhexayso bayna afraadi aljamaaca alwaaxid, waxa waaye jamaaco keligeeda afraaddeedii ka dhexayso. Falaa budda liljamaacati allatii akhlasa afraaduha lidacwatihim yakuunu suduuruhum saliima. Waxaa laga maarmaan ah jamaacada iyo ummadda wada jirka ah, waxaa laga maarmaan ah oo waxa waaye afraaddooda ikhlaas ku shaqeeya, allatii akhlasa afraaduha lidacwatihim, dacwadooda ay ikhlaas u noqdaan, waxaa ka horaya an takuuna suduuruhum saliima, inay laabtooda ay saliim noqoto. Wa quluubuhum raxiima, quluubtoodana waa inay noqotaa quluub naxariis badan. Wa calaaqatuhum, waxa waaye calaaqadoodii inay naxariis tahay. Watidatun yastamicuuna ilaa rasuulihim sala allahu calayhi wasalama, waxa waaye dhegaysanaya rasuulka sala allahu alayh wasalama. Wa huwa yaquulu lahum, rasuulka asagoo uu ku dhahaayo inay dhegaystaan waay. Bada'a ummatii lam tadkhul janna, waaye badala ummatii lam yadkhul jannata bikathrati asalaati wala asiyaami, wa inamaa dakhaluuha bisakhaawati alanfusi wa salaamati suduuri. Taas ayaa la yidhi ayay ku gaareen waay. Marka waxa waaye intaasi, marka waxa waaye marka aan fiirino waxyaabo fara badan ayaa jira oo waxa waaye dadka muslimiinta oo ay meel fiican ay ku gaarayaan. Taasina waxa waaye salaamatu sadriga, waxa waaye waa lambar one waaye salaamatu sadri. Qofka markay laabtiisa ay waasac noqoto, waxa waaye wax badan buu gaaraa. Waxa waaye bidalaa'ili ummati lam yadkhuluuna aljanna, waxa waaye ummadda kuma gelayso waxa waaye jannada bikathrati salaati, salaad badni kuma gelayso, wala siyaami, soom fara badanna kuma gelayso. Wa innamaa dakhaluu, ummadda waxay jannada ku gashaa sakhaawo ayay ku gashaa, sakhaawatu nafsi ayay ku galaysaa, iyo wa salaamatu suduuri, laabtooda inay badbaadsan tahay. Intaas ayaa la isku xidhay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu u dardaarmay, waxa waaye in sha'a radia allahu canhu fa yaquulu yuusa, waxa waaye rasuulkeenna wuxuu u dardaarmay isagoo dhahay: yaa baniya idaa asbaxta wa amsayta walaysa fii qalbika qishun liaxadin fafcal. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama wuxuu u dardaarmay saxaabada, wuxuu ku yidhi, qof ka mida ayaa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, waxaa saa la hadlayaa, wuxuu yidhi: yaa bunaya idaa asbaxta, hadduu waaga kuu baryo, ama wa amsayta, ama aad galbaysato, walaysa fii qalbika qishun, qalbigaagana uusan ku jirin qish oo aad u qabto cuqdad liaxadin, fafcal, samey. Fa inna daalika min sunani, fa inna daalika min sunnatii, taasi waxay ka mid tahay sunnadayda ayay ka mid tahay. Saas ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalama, rasuulku sal allahu aleyh wasalama saasuu yidhi. Taasi waxay ka mid tahay sunnadayday ka mid tahay buu yidhi. Marka sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama waa taas waay, qofka inuu qalbigiisii ikhlaas ahaado waay. Qofka hadduusan qalbigiisa ikhlaas ahayn, waxa waaye oo qofka uu wax u qabo, jacaylkii runta ah lama helaayo. Taas horta waa mid waay. Marka taasna waa qodobka koowaad oo aan maxaanku idhahdaa Oo salaamatu sadri lagu gaaro waayo. Ina salaamatu sadri adlaa darajaati almuxabba. Waxa waaye salaamatu sadriga waxaa la yidhahdaa mid darajada maxabbada oo isjacaylka dadka walaalaha inay isjeclaadaan darajada ugu hoosaysa waaye. Lianna aclaaha al-iithaaru, maxaa yeelay darajada ugu saraysa salaamatu sad waxa waaye maxabbada darajada ugu saraysa al-iithaaru, in iithaar la sameeyo waaye, alladii ra'aynaahu fii saxaabati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, oo saxaabada aan ku aragnay. Waxa waaye waqad warada fii siiratihi, waxaa ku soo arooray fi siirati annahu carada alaman calaa macrakatin ibna abi maxaa calaa Ikrima ibni Abi Jahlin wa asxaabuhu fi lyarmuuk. Waxaa soo arooray siirada annahu carada almaa, waxaa loo soo bandhigay biyo calaa Ikrima ibni Abi Jahl, Abujahl wiilkiisii saxaabiga ahaa Ikrima ibni Abi Jahl iyo asxaabtiisii, fi lyarmuuk. Fa kullun minhum ya'muru bidafcihi ilaa saaxibih. Wixii yaroo biyaha la helay qof kastaba wuxuu u dhiibayaa, u riixayaa qofka oo waxa waaye walaalkiisii, saaxiibkiisii. Wa huwa jariixun, ayagoo wada dhaawaca, muthqilun, waxa waaye axwaja maa yakuunu ila almaa. Qofka jariixana waxaa la yidhahdaa waxa waaye wakhtigaas biyo ayuu aad uga baahan yahay. Waaya markaasa qof kasta mid kale ayuu u bixinaya ila thalith xataa maatuu can aakhirihim, ilaa ka ugu dambeeyey ay dhinteen. Walam yashribuhu axadun minhum, qof ayaga ka midana ay biyihii cabin. Waayahay, radia allaahu canhum wa ardaahum. Tilka haadihi alummatu aliithaar, ummaddaasi waa ummatu aliithaar waay. Wadalika huwa shicaaru almu'miniina almukhlis alansaar, liyakuuna hada shicaaru, waxa waaye kaasina waa shicaaru lmu'miniin waay, mu'miniinta oo weliba mukhlisiinta shicaarkooda waay. Alansaaru, liyakuuna hada shicaaru nibraasa almukhlisiina, waxa waaye dadka mukhlisiinta ayuu wuxuu u yahay tusaalo min kataa'ib aliimaani fii kulli zamaanin wa makaan, meel kasta oo kataa'ibul iimaan joogo, zaman kastaba ha joogeen, meel kastaba ha joogeen. Amhaala haadihi alquluubi almukhlisa, kuwan mukhlisiinta ah waxa waaye quluubtoodii oo kale, laa yastatiicu ahlu lbaatili, dadka baatilka xambaarsani ma awoodi karaan, an yaqtaximuu sufuufaha, inay sufuuftooda soo jiiraan. Dadka noocaasa saas isku jecel, salaamatu sadri iyo al iithaar ku dhaqmaaya, waxa waaye qolada sidaas ah ahlulbaatilka ma awoodi karaan inay safkooda soo jiiraan. Innahu biqadri maa tadcafu haadihi mashaacir fi lquluub, mar kasto ay daciifto mashaacirtaani quluubta, yakuunu dacfu macuulan fii hadami dalika safi. Marka waxa waaye dacfiga ayaa wuxuu burburinayaa waxa waaye safka. Mar kasta oo mashaacirtaasi oo aan ka soo sheekaynay quluubta ay ku daciifto, safkiina wuxuu noqonayaa mid jijibinaya waxa waaye safkii, waxa waaye way burburaysaa. Waqad yajidu alakhu fii nafsihi shay-an cala ikhwatihi, bal qad takunu hunaaka bacdu nufuusi almariida alatii tabduru linafsiha badala alfitani, waayahay, fatasiiqu lisacaadati ikhwaaniha ow yanfatixu sadraha liyamli'a zawaalu nicmati alatii ancama allahu biha calayhim, facalayhim an yujadiduu aliimaana, kuwaas noocaasa inay iimaankooda ay dib u cusboonaysiiyaan, wayatuubuu ila Allaahi, Ilaahayna u toobad keenaan, wayanduruu ila aljabali saxaaba, inay fiiriyaan meeshii ay saarnaayeen saxaabada, alladii qaala allaahu canhum, Ilaahay uu ku yidhi: walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Laabtoodana kama dareemayaan waxa waaye walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu, wixii ay walaalada siiyeen, wa yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan, Walaaladooday u doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, si kastaba ha u dhibaataysanaadeen. Suuratu Alxashri. Laa yajiduuna fii suduurihim xaajatan, yacni alxasadu, macnaha ma dareemayaan, waxa waaye xaasidnimo ma dareemayaan, mimaa uutuu, wixii ay siiyeen. Qaala Qataada, wuxuu yidhi, yacni fiima actaa ikhwaanuhum, wixii ay walaaladooda siiyeen. Walikay nuxaafida calaa salaamati sadri, si aan u ilaalino salaamatu sadriga, cala alaqal, ugu yaraan intaan al iithaaru aanan gaarinba, si aan u ilaalino salaamatu sadri, yajibu an nuraaci alijtimaac cala alusuuli wa tamaasuki alcudur lilmukhaalif. Salaamatu sadri waxyaalaha lagu heli karo waxaa ka mid ah inaan ilaalino wadajirka, inaan ilaalino an nuraaci alijtimaac cala alusuuli, usuusha, waxa waaye inaan usuusha isku keenitaankooda inaan dadka ku ilaalino. Nuraaci alijtimaac waxa waaye inaan ilaalino ijtimaacoodii oo ay ku kulansan yihiin dadka cala al usuuli, iyo wa tamaasuki alcudur, inaan cudur u raadino, cudurdaar inaan u raadino, lilmukhaalifi, kana iga soo horjeeda. Kamaa qaala alimaamu Albanna fi alqaacidati almacruufa, sida alimaamu Shahiid Xasanulbanna uu yidhi qaacidadii macruufka ahayd: natacaawanu fima itafaqnaa calayhi wa yacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafnaa fiihi. Natacaawanu, muslimiinta waxaan ku ururin karnaa oo waxa waaye usuushana aan iskugu keeni karnaa, ciddii aan maxaan ku rahnay khilaaftana aan ugu cudurdaari karnaa qaacidadan inaan ku dhaqanno oo ay tahay natacaawanu, waan iskaga kaalmaysanaynaa, fiima itafaqnaa calayhi, waxaan muslimiinta aan isku waafaqsannahay waan iskugu kaalmaysanaynaa. Wa yacdiru bacdunaa bacdan, qaarkeena qaarka kale wuu u cudurdaarayaa, fiima ikhtalafnaa fiihi, wuxuu ku khilaafsan yahay. Kadalika annasiixatu biwajhin caam, naseexadaani waa si guud ah waay, wa cadami tacasubi lilra'yi, inuusan qofka ku tacasubin oo ku dheganaanin ra'yigiisii, lilra'yi, wa taraka aljidaala waalmukaabara, qofka inuu iskaga tago doodda iyo isla weynida. Kullu dalika min dalaa'il alikhlaas. Waxa waaye intaas oo dhan qofka tacasub la'aan haddaad ku aragto oo ra'yigiisii uusan u tacasubaynin, waxa waaye doodda iyo muranka iyo isla weynidina iska daynaayo, taasi waxay calaamad u tahay ikhlaaska calaamadiisu waaye. Qodobka labaad, alsamcu waataaca lilqiyaadati fi alcusri waalyusri waalmanshati waalmakrahi, in la dhegaysto oo warkooda la yeelo qiyaadada, hoggaanka, xaaladaadi marka ay kugu culus tahay iyo xaaladda markay kuu fiican tahay, marka aad firfircoon tahay iyo marka aadan firfircoonayn. Waxa waaye taasi marka waxa waaye markaa fiirno saxaabatu ridwaanullahi calayhim, wa hum akhlasu jundi cala ataaca. Waxa waaye marka saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, waxa waaye wahum akhlasu jundi, maxaan ku rahdaa, akhlasu jiddi, waxa waaye dadaalka midka ugu khaalisan ayay ahaayeen, dadka ugu khaalisan calaa taacati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka atiicitaankiisii, fi lmanshati waalmakrahi, marka ay firfircoon yihiin iyo marka aysan firfircoonayn, wa fi lcusri waalyusri, markay xaaladda ay ku culus tahay iyo markay xaaladda aysan ku cuslayn ay u fudud tahay. Wa talaqow amrahu, amarkiisay la kulmeen, litanfiidin, waxa waaye litanfiidi, fulin. Wa tacallamuu alaxkaama lilcamali, waxa waaye ay ku camalfaleen axkaamtina camalfal, wa ay barteen axkaamtina, waxay u barteen axkaamta lilcamali, inay ku camalfalaan. Famaa amruu bishayin ilaa ma waayahay ilaa facaluuhu, shay lama farin ilaa horay ka samaynaayeen. Walaa nuhuu can shayin, wax lagama reebin saxaabada, ilaa ijtanibuuhu, way ka dheeraanayeen. Walaa nazaalu fiihim xukmun min Allahi wa rasuulihi sala allahu calayh wasalama ila istaslamuu ilayhi, waayahay, raadiina wa camiluu bihi mudciniin. Waxa waaye wixii xuguna marna kama zuulaynin dhexdooda xugun Ilaahay iyo rasuulkiisa soo riday, Ilaa way isku dhiibaayeen saxaabada ayagoo raalli ku ah, waxay waxa waaye waxayna ku camalfalaayeen ayagoo u hoggaansan, saasay ahaayeen. Wa yowma an yakhlisa aljiddu daacatahum lilqiyaadati allatii laa ta'muru ilaa bimacruufin. Wa yowma an yakhlusa aljiddu, qofka markuu ikhlaas samaynayo si dhaba, waayahay, aljundu daacatahum liqiyaada, daacada uu atiicayo qofka qiyaadada, daacadaasi allatii laa tu'maru ilaa bimacruufin, waxaa qiyaadada aan macruuf mahan wax kale aan ku farayn waay. Maxaa? Lianna taacata lilmakhluuqi fii macsiyati alkhaaliqi, waxaa waaye liannahu laa taacata limakhluuqin, qof makhluuq ah atiicitaankuguma leh, fii macsiyati alkhaaliqi, ilaahigii khaaliq ahaa caasintiisii qofna kuguma leh inaad atiicdo. Waayo aquulu yowman tataxaqaqu haadihi aljadibati yataxaqaqu fiihim qowlu llahi tacaala. Waxa waaye tani waxa waaye haddii waxaan leenahay yowma tataxaqaqu haadihi aljadba, mise maxaan ku dhahdaa, markii ay xaqiiqowdo, yataxaqaqu fiihim qowlullahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayaa xaqiiqoobaya, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundanaa lahum alghaalibuun." Suuratu Saafaat, aayadda 173.
اقتربت صلاة الظهر.
Sabaqat, waxaa hormartay, walaqad sabaqat kalimatunaa, kelimadanada, licibaadina almursaliin, addoommaheegana mursaliinta ayay u hormartay, innahum lahum almansuuruun, ayaga waxa waaye kuwii mansuuruunta ah waaye, kuwii loo hiiliyey waaye. Wa inna jundanaa, ciidankanagana, lahum alghaalibuun, waa kuwii raynaya waaye. Lianna aljundiya fi lislaami hiya qiwaamu aljamaaca, jundiyada islaamka dhexdiisa waa waxa jamaacada ay ku taagan tahay waaye, qiwaamu aljamaaca walatii biha waayahay yashaddu waxa waaye arzu lqiyaadati wa yuqawiiha. Waxa waaye jundiyadnimadaasi ayaa waxay ku xoogoobaysaa qiyaadada ay ku xoogoobaysaa. Wa hiya dircu alwaaqici waalxisnu almaniic, waxa waaye dirci ambuurbereedkii oo waxa waaye oo waaqiciga ahaa waay, waalxisnu almaniic, xisniga oo maniica oo dhufayska aan labagalaanka waay, alladii yadacu alhadaafa mawdicu tanfiid. Waxa waaye markaasi wuxuu noqonayaa mawdicii tanfiidka, wixii in la fuliyo, markaasaa wixii ay fulayaan. Faljundiyatu hiya aljuz'ul waxa waaye lilqiyaadati almutaqawinu lilqiyaadati, wa kiltaahumaa laa wujuuda lahumaa maa lam yajtamica. Jundiyada waa qayb oo ay ku taagan tahay qiyaadada waaye. Labadoodaba, jundiyanimada iyo qiyaadadaba, labadoodaba laa wujuuda lahumaa maa lam yajtamica, ma jiraayaan. Waxa waaye ciida jundina ma jiraayo oo aan qiyaado lahayn, qiyaado oo aan jundi lahaynna ma jirayso waaye. Lam yajtamica falaa qiyaadata biduuni jundiya, qiyaado ma jirto jundiye la'aan, walaa jundiyata biduuni qiyaada, jundiyana ma jirayso qiyaado la'aan. Walidaalika idaa akhlasa aljiddu lilqiyaada, hadday qiyaadada ay mukhlisiin noqdaan, falaa budda an takuuna qaama waxa waaye caaqibatun xamiida. Waxa waaye waxaa laga maarmaan ah inay ciribtoodana cirib la mahadiyey ay noqoto. Waannasru mu'akad biidni illaahi, nasrigana wuu imaanaya Ilahay idinkiisa, liannahu wacda Allahu aladii wacda Allaahu alladii laa yukhlifu wacdah. Ilaahay baa ballan qaaday oo ballantana aan guub yeelaynin. Waxa wa ina jundanaa lahum alghaalibuun buu yidhi Ilaahay, ciidankanaga ayaga ayaa raynaya buu yidhi. Wa shuruutun waayahay taxqiiqu haadihi alwacd, ballanqaadkaas Ilaahay ballanqaaday inuu xaqiiqobo shuruuddeeda, an tarca alqiyaadatu awaamir Allaahi. Waxa waaye si loo helo ballanqaadkaas iyo yabooha Ilaahay si loo helo, waxaa shardi u ah waxa waaye qiyaadadu Inay ilaaliso amarka Ilaahay, waayahay, inay ilaaliso. Wa an yadacaha aljiddu mawdica tanfiidi, maxaan ku rahdaa, dadaalka inay dhigaan meesha fulinta. Marka waxa waaya Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday wacdigiisii iyo ballanqaadkiisii: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, Suuratu Ruum, aayadda 46aad, 47aad. Fa yowma kaana almuslimuuna ahlan lidalika, markay muslimiinta ay ahl u noqdaan waxaan aan sheegayno, wa sadaqu llaha sadaqahum ullahu wacdah, oo Ilaahayna ay u run sheegaan, Ilaahayna wuu u run sheegayaa. Wa acaza jundah, ciidankiisana Ilaahay wuu cisaynayaa. Wa hazama alaxzaaba waxdah, axsaabtana Ilaahay keligiis ayaa duminaya. Ina aljundiyata fi lislaami likay yataxaqaqa fiiha waajibu alikhlaasi laa budda an tuxsina alsilata billahi awalan, wa tawakala calayhi xusnu tawakuli, wa tadbiiqihi fi sagiiri alamri wa kabiirih. Faljeyshu almuslimu laa yanhazimu ilaa bimacsiyatin aw mukhaalafa. Waxaa la yidhaahdaa jundiyada, jundinimada islaamka si ay u xaqiiqowdo, waxa waaye fiiha falwaajibu, waxa waaye waajibu alikhlaasi, yataxaqaqu fiiha waajibu alikhlaas, ikhlaas waajib ayaa ku xaqiiqoobaya. Laabudda an tuxsina asilata billaahi, waxaa laabudda in xiriirkooda Ilaahay ay la leeyihiin inay hagaajiyaan marka hore jundiyanimada. Wa tawakula calayhi xusnu tawakul, inay watatawakala calayhi xusna tawakul, inay Ilaahayna tala saartaan tala saarasho xoog, maxaan ku rahdaa, wanaagsan. Wa tadbiiqu fii sigari alamri wa kabiirih, inay fuliyaan awaamirta Ilaahay bixiyey kuweeda yar iyo kuweeda weynba inay fuliyaan. Faljeyshu almuslimu laa yanhasimu, jeeshka muslimkaa ma jabaayo, ma guuldarsanaayo, ilaa bimacsiyatin, macsiyo, ow mukhaalafatin, amar Ilaahay ay khilaafeen unbay ku jabaayaan. Lianna Allaha damana lahu annasra, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday nasri, maadaama fii taacati Illaahi, maadaama taacada Ilaahay ay ku jiraan, Ilaahay baa u nasraynaya. Waman taaca alamiira, qofka madaxdiisa ateecana, faqad ataaca Allaha, wuxuu ateecay Ilaahay buu ateecay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu yidhi, mu'miniin yahay, atiicu llaha, Ilaahay warkiisa yeela, wa atiicu rasuula, rasuulka warkiisa yeela, wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum, dadka ulul amrigiina oo idinka idinka mida madaxdiinan atiica. Suuratu Nisaa, aayadda 59aad. Lidaalika kaana min dalaa'ili alikhlaasi, waxay ka mid tahay waxyaalaha ikhlaaskaaga ku tusaaya daacatu alamiiri, qofka amiirkaaga inaad atiicdo. Waxa waaye addunuubu ukhuwatu min alcaduwi, waxa waaye addunuubu waaye akhwafu min alcaduwi. Dunuubta waxaa la yidhahda waxaa looga cabsi badan yahay cadowga, sida looga baqaayo dembiga ayaa ka cabsi badan. Faadunuubu wa cadamu taacati alamiiri, dunuubta la galaayo iyo waxa waaye amiirka aan warkiisa la yeelin, yabcudu almuslimu can saaxati nasri illaahi, qofka muslimka wuxuu ka sii fogaanayaa goobtii guusha waaye ayuu ka fogaanayaa. Wayadniihi, waxaa u soo dhowaanaya, min alhaziimati, jabka, goobta jabka ayuu u dhowaanayaa. Fadunuubu aljeyshu akhwafu calayhi min caduwihi, dunuubta ciidanka ku dhacaaya ayaa looga cabsi badan yahay cadowga. Walidaalika wathaqa asaxaabatu ridwaanullaahi calayhim, waxa waaye waxay sugeen saxaabada, Allaha ka raadi noqdee, assilatu birabbihim, waxa waaye waxay ku kalsoonaayeen saxaabada, waxa waaye xiriirka Ilaahay ay ku lahaayeen ayay, maxaan ku rahdaa, taas ay ku kalsoonaayeen. Wathaqa waxa waaye way ku kalsoonaayeen alsaxaabatu ridwaanullaahi calayhim assilatu birabbihim. Ilaahay muxuu yidhi? Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa aathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad radia allaahu, Ilaahay wuxuu ka raali noqday, can ilmu'miniina, Mu'miniinta ayuu ka raadi noqday. Goormuu ka raadi noqday? Id yubaayicuunaka, markay ay beecada kula galeen, taxta ashajarati, geedda hoosteeda. Fa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, awal buu ogaa uu dadka u muujiyey, maa fii quluubihim, quluubtooda wixii ku jira. Fa anzala allaahu, Ilaahayna fa anzala asakiinata calayhim, xasilooni ayuu ku soo dejiyey. Wa athaabahum fatxan qariiban, wuxuuna siiyey furasho dhow. Suuratulfatxi, aayadda 18aad. Waxa waaye sidaas darteeda, lianna aljundiyu fi lislaami yutiicu amra qiyaadatihi. Waxa waaye qofka muslimka ah, jundiga islaamka dhexdiisa, qofka jundiga islaamka dhexdiisa wuxuu atiicayaa qiyaadadiisii amarkoodii. Wuxuu ku atiicayaa fi lmanshati waalmakrahi, waqtiga uu firfircoon yahay iyo waqtiga uu maxaan ku uusan firfircoonayn. Wa huwa an yaftina calaa yaqiinin min annahu yuqaatilu linashri dacwati. Wa huwa calaa yaqiinin, jundiga wuxuu ku sugan yahay yaqiin, min annahu yuqaatilu linashri dacwa, waxa waaye wuxuu ku dagaalamayaa dacwada inuu nashriyo, linashri dacwa ayuu ku socdaa, dacwada Ilaahay inuu faafiyo, wa iqaamati alcadli, cadaaladda Ilaahay inuu keeno, wa maxwi adulmi waduqyaan, inuu tirtiro dulmiga iyo tuqyaanka. Waayahay, faman yaftaxu albilaadu min ajli khayratiha walaa taruhiha, walaakinahu badala aruux min ajli hadaayati annaasi wa sacaadatihim, wa takunu kalimatullaahi hiya alculyaa. Waxa waaye bilaadda ama waddamada laguma furto min ajli khibratiha, min ajli, waayahay, khayratiha walaa tharwatiha, qof dhaqaalahooda iyo waxa waaye tayadoodii waddamada laguma furto, islaamkana uma soo gacan galaan. Walaakinahu badlu ruuxi, in ruuxda la bixiyo, min ajli hidaayati annaasi, dadka hanuunintooda darteeda in loo bixiyo ruuxda, iyo wa sacaadatihim, dadka liibaantoodii. Walitakuuna kalimatullaahi alculyaa, inay noqoto kelimada Ilaahay midda saraynta badan. Min ajli haadihi almabaadi'i asaamiya, waxa waaye mabaadi'daasi sare dartooda, kaana ikhlaasu fii taacati qiyaadatihi, taas ayaa waxay noqotay ikhlaaskiisii inuu atiico qiyaadadiisii. Faljundiyu almukhlisu huwa aladii yukawinu, waxa waaye jundiga mukhliska ah waa midka yakuunu waafiyan cinda xuduudi alawaamiri, waqaafan cinda xuduudi alawaamiri wannawaahi. Jundiga mukhliska ah waa midka noqda mid hor, mid dul istaaga cinda xuduudi alawaamiri wannawaahi, waxa waaye xuduuddii awaamirta iyo nawaahidii xuduuddooda ma dhaafaayo. Falaa yacsii walaa yatamarad, waxa waaye ma caasinaayo, ma tamarudaayo. Walaa yukhaalifu amran, arrinna ma khilaafayo, amru yasduru alqiyaada, amar oo qiyaadada ka soo baxayna ma khilaafayo. Fa huwa yataxakamu fii suluukihi, waxa waaye waxaa taxakumaya suluugiisa ayaa celinaya. Wa yakbaxu ahwaa'ahu wa raqabaatih, wuxuu caburinaya hawadiisii iyo rabitaankiisii. Wa yaltasimu bilamri, amarka ayuu iltisaamaya uu ku dheganaanayaa, waxa waaye amri mataa sadara ilayhi, markuu uu ka soo fulo min alqiyaada. Laa yacmalu camalan, camal ma samaynayo, xataa yasta'dina, ilaa uu fasax weydiiso. Walaa yataxaraku xaraka, dhinacna uma dhaqaaqaayo, ilaa bacda muwaafaqatihima, ayagoo isla og maahane. Faljundiyu almukhlis, qofka jundiga oo mukhliska ah, yuxaqiqu, wuxuu bixaqin laa yamkunu an yasdura ilayhi amra qiyaadatihim, suurtagal maaha amar oo qiyaadadiisa ka soo baxay. Qofka jundiga mukhliska oo dhabta ah suurtagal maaha amar oo qiyaadadiisa ka soo baxay huma yataradadu fii tanfiidihi, oo uu ku taradudo fulinteedii, lianna dalika min abrazi simaati, waxa waaye min abrazi simaati munaafiqiin, waxyaalahaasi waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano waay. Ana aljundiyu saadiq laa yuctii nafsahu xaqa alikhtiyaari, qofka jundiga oo saadiq ah nafsadiisa ma siiyo anaa ikhtiyaarkayga xaq anaa iskale ma dhahayo, bacda suduuri amri alqiyaadati, markuu qiyaadada wax ka soo fulaan, lianna dalika yactabiru macsiya. Taasi marka waxaa laga soo qaadayaa Macsiya laga soo qaadayaa, lianna wulaatu liqiyaadatihi mabniyun calaa asaasi alcaqiidati. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye taasi marka qiyaadadaasi, waxyaalahaasi walaayadoodii ayaa waxay ku dhisan tahay aasaasu alcaqiida. Fa taacatu waliyu lamri, qofka weliyu amriga in la atiico, min taacati illaahi, Ilaahay daacadiisa ay ka mid tahay, taalamaa annaha min almacruufi, marba hadday tahay macruuf. Falaa yasudduhu can itaaca caatifatun mahma fawatat. Maxaan ku rahdaa? Falaa yasuddahu can itaaca, daacada kama hor istaagayo caatifa, laablakaciisi, mahma qawiyad, si kasta laablakaciisa ha uu xoog badnaado. Walaa tahunuhu waa yahay, walaa tuhinuhu qaraabatun mahma maratabat, walaa yasrifuhu abawaahu raxiimatan walaa ummuhu. Maxaan ku rahdaa? Cid ka hor istaagi karta ma leh. Ilaahay uu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Waxa waaye khiyaar male qof mu'mina iyo gabar mu'minadaba hadduu Ilaahay rasuulkiisa wax amraan inay khiyaaran leenahay ay yidhaahdaan ma jirto. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa ku caasiina, Ilaahay wuxuu yidhi: faqad dalla dalaalan mubiinan, qofkaasi waa lumay. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.